Hogaanka xuquuqul insaanka ee heer qaran ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta waraysi siinaya telefishinka Eryal ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna sheegay hadalkii maalintii shalay ahaa kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland inuu sii kala fogeynayo beelihii walaalaha ee diriirta colaadeed ku dhex maraysay deegaanka Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale waxa uu hogaanku sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ay go'aan ka gaadho sidii ay xaaladda Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaagba ay ugu dhammayn lahaa wadahadal iyo isafgarad si ay gobolka Sanaag ugu soo noqdo nabadgelyadiisii hore.
Gobolka Togdheer run ahaantii waxaynu doonaynaa dhowr qodob oo ku saabsan arrintan colaadahan soo noqnoqonaya ee ka jira dalka iyo hadalladii u dambeeyey, khudbaddii u dambeeyey madaxweynuhu ka yidhi. Run ahaantii madaxweynaha dee waxaa ka muuqatay mas-uuliyad darro oo tilmaamaysaa ay ahayd dalkan hadday askari tahay iyo hadday shakhsi tahay ku dhex nool geeridiisa iyo noloshiisaba horta isagaa ka mas-uula. Madaxweynuhu taa dee muu muujin, keliya wuxuu ka dhidhiyo keliya askar dee la laayey. Waxay ahayd inuu hore uga dhiidhiyo dadkii shacabka ee islaynayey. Waxay ahayd intuu Hargeysa ka yimaado inuu yimaado meesha colaadu ka socdaan, uu kadibna eego cid kastaaba waxay tabanayso siduu u xalliyo. Waxaa kaloo aad iyo aad dee iyana la yaab leh gobolkan ama Ceerigaababa dee odayaal dhaqameed fara badan baa ayaa tegey. Sidoo kale ciidamadii qaranka oo dhanna way tageen, jananadii ciidankaa tegey. Run ahaantii dee meel ma wada gasho odayeyn iyo dee ciidamayni. Waxay ahayd in dee ama arrimaha dee lagu xaliyo odaytinimo, uu madaxweynuhuna dee ku matelo oday u dhexeeya qaranka oo cumaamadda u qaato, ciidankana uu dib u soo saaro. Qof cid kastaa hadday tahay jabhadaha ciidanka dhexdiisa ka dilaacay iyo hadday tahay beelahan ishayaaba inuu dhex fadhiisto oo cid kastaba weydiiyo waxay tabanayso, cid kastaba sidii ay raalli ku tahay nabadna ay ku helayso, dadkuna dhiiggiisu ku kala badbaadayo ayay ahayd dee in uu sameeyo. Ma aha inuu yidhaahdo beel baa beel ka baqanaysa kadibna ciidanka qaranka laynaysa. Taasu dee hadal mas-uuliyadeed maaha oo dee hadal madaxweyne maaha baanu leenahay. Annagu aad iyo aad baanu cambaaranayna. Dee horta madaxweynuhu isaga qaranka o dhan ka mas-uula. Hadduu cid xasuuqayo, hadduu cid noolaynayo, dee labadaba awooddeedii buu leeyahy, ilaahayna uu kala xisaabtamaya horta. Laakiin arrintu waxay ku wacan tahay inuu wax kasta lagu xaliyo odaytinimo iyo xal lagu xaliyo sida ugu suurta gashan. Haddii cid gaara uu madaxweynuhu cadaadis saaro, dee waxaan filayaa dalku inaanu suurtagal noqonayn sii jiritaankiisu. Waayo dee dowladdiisa Siyaad Barraba waxaynu odhan jirnay innagay si gaara inoo eegi jirtay oo wax gaara taban jirnay, kadibna waa inagii ka dareernay. Marka madaxweyneha waxaan ugu baaqaynaa in uu si hoos ahaana wax u eego, in aanu inta badan ku degdegin in ciidamo iyo cagajuglayn iyo qori caaradii inuu wax ku xaliyo, laakiin ku xaliyo caqli saliima iyo wadahadal iyo ummadda inuu isu soo dhoweeyo. Bulshadu waxay isku haystee ka dhaxaystaa wax badan maaha, waa isfahan waawun, wuxuun baana isfahansiin karaa dee madaxweynaha. Waxaanu leenahay intaad Ceerigaabo timaadid iyo Ceel Afweyn dadka dhex fadhiiso, hadday jabhadda tahay u tag adugu, intaad odayaal kaxaysatid waxay ka cabanayaan weydii, hadday beelahan islaynaya tahay ee dhex fadhiiso, waxay tabanayaan iyo xaalmarintooda weydii. Dee halkaa inuu ka galay ahayd arrinku, ma aha inuu madaxweynuhu intuu soo fadhiisto miidiya uu dee halkaa uga soo hanjabo dadkii. Dadkuna waxaan cadho ahayn kasii qaadi maayaan, laakiin markuu madaxii u sarreeya dalka dee dhex yimaado wax kastaba way hagaagayaan.
Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.